Shirkii magaalada Dhuusamareeb uga socday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa la sheegay inuu xalay natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Shirka oo socday muddo 3 cisho ahayd ayaa waxaa aada looga doodayay qodobo ay ka mid yihiin gobolka Gedo, doorashada xildhibaanada Somaliland oo qaabka loo wajahayo uu kasoo horjeestay gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Maalmihii uu socday shirkaasi waxaa jirtay in mararka qaar doodaha ay aada u adkaayeen, taasi oo keentay in dhowr jeer ay shirka iskaga baxaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Hase yeeshee ugu dambeyntii xalay natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa waxa uu sheegay in shirka iyo in heshiis laga gaaro aawadiisa uu ka socon waayey dhanka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam.
Waxaa la soo jeediyey, xukuumadduna ay aqbashay, dhexdhexaadiyaashana ay ku taliyeen, kow, in la sameeyo intaan maamul la samaynin dusha laga keeno in dib u heshiisiin la sameeyo. Arrintaa maamulka Jubbaland may garwaaqsanin in dib u heshiisiin la sameeyo. Waxaa la soo jeediyey in doorashada ay maamulaan degmada Garbahaarey tagaan ciidamo boliisa oo ka socda nabad ilaalinta AMISOM. Taana way diideen maamulka Jubbaland. Waxaa la soo jeediyey guddi xaqiiqa raadina in la diro oo loo diro gobolka Gedo iyo Garbahaarey, guddidaasoo ka socota maamul goboleedyada wasiiradooda arrimaha gudaha, si ay u soo ogaadaan mushkiladda statekan Jubbaland inta ay qodan tahay, magaalooyinka o dhanna ay tagaan. Arrintaana way diideen hoggaankii Jubbaland.
Dhankiisa isagoo eedaasi ka gelgelinaya, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo warbaahinta saaka kula hadlay magaalada Dhuusamareeb waxa uu nasiib darro uu ku tilmaamay in madaxweyne Farmaajo uu isku koobay sheegashada hal gobol oo reerkiisa ay degaan, sida uu hadalka u dhigay, isaga oo sheegay in aan lagu aamini karinin dalka oo dhan. Waxa uu si cad oo u sheegay in dowladda Soomaaliya ay maalin walba hub iyo ciidan ay kusii daabulayso gobolka Gedo.
Waxaan madaxweynaha u sheegay, madaxweynuhu, anigu kuraasta masharax ma yihi, dhan kursi kama lihi, laakiin waxaan rabnaa doorasha inay dhacdo. Xataa hadday adig kuusoo wada baxaanood kulli aad u ka shaqaysanayso, waa sideeda wax kuu yaalla. Laakiin horaan ugu yidhi, processka ka dhexbaxo, campaignkaaga ku jira intaan waqtigaagu kaa dhammaan, waxaan ha kaa dhacdo, doorashadu ha dhacda, ogolow. Mayna dhicin intaasoo dhan. Madaxweynuhu wuxuu kusoo koobay inuu isku koobo sheegasho hal gobol iyo hal degmo oo Soomaaliya ka mida, oo degmo ka mida gobolka Gedo oo kuraas ay taallo uu yidhaahdo aniga unbaa ka talinaya. Haddaba madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday see buu Soomaaliya u xukumi karayaa hadduu hal degmo sheegtay oo uu yidhi anaa leh oo anaa ka soo jeeda oo reerka yagaa dega oo anaa maamulaya oo doorashadeeda maamulaya oo maamulkeeda iskale? Suurtagal miyay noqonaysaa madaxweynuhu Soomaaliyada kale oo dhan inuu isagu mas-uul ka noqdo oo uu yidhaahdo anaa Soomaaliya madaxweyne ka ah, deegaan iyo levelka intaa leegna inuu ku kooban yahay? Wax dhici karaya maaha.
Wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa sheegay in shirka uu ka socon waayey dowlado shisheeye oo uu sheegay in aysan doonayn in doorasho dalka ka dhacdo Soomaaliya, wallow uusan shaacinin dowladahaasi uu ku eedeeyey fashilka ku yimid shirkii Dhuusamareeb. Dhowr jeer oo hore dowladda Soomaaliya ayaa Kenya ku eedeysay inay faragelin ay ku hayso arrimaha Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta waxa uu mar kale uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu soo jeediyey in shir kale la iskugu yimaado, inkasta oo aan la shaacinin halka la iskugu tegayo iyo wakhtiga shirkaasi uu furmayo. Waxaana madaxweyne Farmaajo oo maanta hortegayaa baarlamaanka Soomaaliya oo u ballansan kulan uu madaxweynuhu ka codsaday.
Intaas markii laysla afgaran waayey, waxay noqotay meel looga gudbo in la waayey. Waxaa aada loo tuhunsan yahay in arrintu ay dhaafsiisan tahay inta inoo muuqata, quwado shisheeyana ay dabada ka riixayaan arrintani inaanay si fudud u dhammaanin, kana hortaagan yihiin inay doorashadu u dhacdo si nabad ah oo isla wada ogola.
Shirarka wadahadallada iyo isugu imaatinka madaxda Soomaalida waxay ku soo dhammaadeen natiijo la'aan, fashillo aada u waaweyn, iyada oo beesha caalamku garab taagan tahay. Haatan waxaa lagu sii dhow yahay 8-da Februari, xaalkuna waxa uu yahay allow urubixi.